Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay habeenkii 275aad. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah. Israa'iil waxay sidoo kale sii wadaa duqaynta arxanka daran ee aan kala soocan ahayn ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Iska caabinta ayaa duqeeyey magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil sida magaalada Sderot. Afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa isna sheegaya in Netanyahu uu u horseeday Israa'iil guuldarro. Banaanbaxyaal lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza ayaa ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Yurub. Maraykanka iyo Britainna waxaa la sheegayaa duqaymo horleh inay ka geysteen waddanka Yeman. NATO oo ka shiraysa mustaqbalka Ukraine sida ugu biiri lahayd gaanshabuurtaasi, iyo weliba Ukraine iyo Ruushka oo duqaymo isku haya. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu caawa halkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Duqeyn xoog leh ee Israa'iil ay ku qaaday deegaano ka mid ah marinka Gaza ayaa ugu yaraan waxaa ku dhintay 34 qof inta la ogsoon yahay, sida ay sheegayaan warbaahinta oo ay ka mid yihiin dad suxufiyiina. Duqeyntan ugu dambeysa ayaa waxaa lala beegsaday deegaanka loo yaqaano Qurum ee ka mid ah Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, waxaana la sheegay dad badan in ay dhinteen, qaar kalena ku dhaawacdameen, sida ay hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu sheegayaan. Saraya Qudus ayaa iyadana ku dhawaaqday in ay gantaalo la beegsatay magaalada Sderot Israa'iil saacado ka hor. Waxay sidoo kale weerareen xerada Sufa la yidhaahdo ee militariga uu leeyahay, waxayna la dhaceen gantaalada loo yaqaano motoriska. Waxaa iyadana soo baxaysa in Saraya Qudus ay ku dhawaaqeen inay iyagana duqeeyeen xero military ay Israa'iil ku leedahay Nahal Oz meesha la yidhaahdo oo ka mid ah dhulka Israa'iil gudihiisa, waxayna la beegsadeen gantaalka noociisa afkiisa uu leegyahay 107 millimeter. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in ay duqeeyeen goobo ay ciidanka Israa'iil ka soo galeen xaafadda Shujaaciya ee bariga Gaza, waxayna la dhaceen gantaalada loo yaqaano motorka. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan Kataa'ib Alqasaam in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iilina ku sugnaa deegaano ku dhow dhow Nahal Zone oo ka mid a dhulka Israa'iil gudihiisa, gantaallo 107 millimeterna ay la dhaceen. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa soo xigtay afhayeenkii hore ee militariga ee waddanka Israa'iil, Peter Lerner. Waxa uuna sheegay in Netanyahu uu ballan qaaday in uu jabinayo ama guul ka keenayo ururka Xamaas, hase ahaatee waxa uu horseeday in Israa'iil ay dagaalka si xun ugu jabto. Xukuumadda Netanyahu ayuu hadalkiisa ku daray inay dalka u horseeday in ay lumisay kalsoonidii caalamka uu ku qabay Israa'iil. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in qoysaska Israa'iil oo maxaabiistooda lagu haysto Xamaas ay haysato marinka Gaza lagu haysto in ay sheegeen inaynan u ogolaanaynin Netanyahu in uu burburiyo heshiiskan mar kale. Hadda waxaa lagu dhow yahay, bay yidhaahdeen, in kulamo ay dhacaan caruurtooda dib loogu soo celinayo.
Waxay sidoo kale sheegeen shacabku inay doonayaan in heshiiskan uu meelmar noqdo. Israa'iil dib u dhis ma gaarayso dadkeena la-aantii. Dadka xag jirka ah ee xukuumadda Israa'iil ku jira ayaad moodaa inay mowqifkaas hortaagan yihiin. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah oo Israa'iil la xiriira in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen Falastiiniyiintii gelaysay ama rabtay inay gasho masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus. Ka hor waxaa la filayaa sanadkii cusbaa ee Islaamka inuu curto, sida ay soo xiganayaan warbaahinta maxalliga ah. Dhinaca kale, guddiga awqaafta ee arrimaha diinta goobaha barakeysan ee Falastiiniyiinta ay ku jirto masaajidka Al Aqsa xaruntiisu tahay bariga Qudus ayaa sheegay waxa ay Israa'iil ku sameynayso dadka muslimiinta ee cibaadadoonka ah waxa ay muujinaysaa qorshayaasha ay masaajidka Al Aqsa ka leedahay Israa'iil, waxayna raadinaysaa in ay Yuhuudda ku wareejiso oo ay yuhuudeyso. Ururka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka iyo Britain ay weerar xagga cirka ku qaadeen jasiiradda Camoran ee ku taala galbeedka gobolka Xudeyda. Telefishinka Xuutiyiinta gacansaarka la leh ee la yihahda Almasiira ayaa soo xigtay afhayeenka ururka Xuutiyiinta oo sheegaya kuna sheegay bartiisa Telegramka in Britain iyo Maraykanka ay xadgudub ku sameeyeen, duqeynna u geysteen jasiiradda galbeedka ku taala yihahda Karaman. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda ku dhawaaqay in ay duqeeyeen Ruwasaat Alcaalam deegaanka la yiraahdo oo ka mid ah Kafar Shubca buuraha la yiraahdo, waxayna la dhaceen gantaallo, waxayna Xisbullah sheegtay in gantaaladaasi hadafyadii loogu talagalay inay asiibeen. Marka aan fiirino dhanka Yurub, mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday Yurub magaalooyinkiisa, iyadoo lagu dalbanayo in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Mudaaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalada London, Berlin, Stuttgart oo Jarmalka ah iyo Utrecht oo wadanka Netherlands ama Holland ah. Mudaaharaadayaasha ayaa watay calaamada Falastiiniyiinta iyo boorar ay ku diidan yihiin dilka ka socda marinka Gaza ee in baahi loo dilo dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza, waxayna dalbadeen in la joojiyo hubka la siinayo waddanka Israa'iil. Wararka caalamka iyadana waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha NATO ay ku dhawaaqeen in ay xubinnimada Ukraine ay arrimaheeda iyo qorshaheeda ka baarandegayaan kulan ay toddobaadka soo socda ku yeelan doonaan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa, waxaa muuqata buu leeyahay in tilmaamo xulufadu ay ku taageerayso Ukraine sidii ay ururka NATO ay qeyb oga noqon lahayd. Waxaana sarkaalkaasi uu sheegay, waxaan dib u eegis ku sameynaynaa markaan shirka isugu nimaadno howlaha laga wada xaajoonaya iyo sida wax loo qabanayo. Waxaana hoosta laga xariiqay muhiimadda ay Ukraine u leedahay inay qabato shaqooyin muhiima oo la xiriira dimuqraadiyadeynta xagga dhaqaalaha iyo isbeddel in lagu sameeyo xagga ammaanka iyo dhaqaalaha, taasoo qeyb ka ah in xubinnimadeeda NATO laga baarandego, sidii sarkaalkani warbaahinta uu sheegay. Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqday in 24 diyaaradood oo kuwa droniska loo yaqaano ama aan duuliyaha lahayn oo Ruushka leeyahay in ay soo riday, halka Ruushkana uu sheegayo in uu soo riday 8 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine ku riday waddanka Ruushka. Waxaana lagu dhawaaqay in diyaaradaha Ukraine ay dileen 5 qof oo muwaadiniin Ruush ah gobolka Donetsk. Waxaana muuqata weerarka dhanka Ruushkana inuu carqaladeeyey dhanka waqooyiga weerarada soo dhacay in ay keeneen biyo la-aan in ay ku dhacdo deegaano qaar. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegaya in ciidankooda difaaca cirka inay toogteen 24 diyaaradood oo ka mid ahaa 27 diyaaradood oo.
Kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu kusoo weeraray 24-ka saac ee lasoo dhaafay waddanka Ukraine. Waxa uuna sheegay in droniskaasi 12 goobood oo kala duwan oo dalka Ukraine ka mid ah in lagu soo riday. Warbaahinta Ukraine ayaa soo xiganaysa saraakiil sheegaya in weerarka diyaaradaha droniska ee Ruushka ee waqooyiga Ukraine magaaladiisa Sami in ay horseeday in korontadiina ay gooyaan, biyihii maxalliga ahaana la waayo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno gudaha Israa'iil. Banaanbaxayaa inta badan socda, qoysaskii hadda waynu maqlaynaa. Afhayeenkii hore ciidanka Israa'iil weliba dagaalka markuu bilaabanayay aad u hadli jiray, waan arkaynaa. Warbixinada soo baxayana waxaa ka mid ah in xaaladdu ay adag tahay weli, xitaa si kastoo la iskugu day in lagu cadaadiyo Netanyahu inuu diidan yahay wadaxaajoodkan. Macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay Netanyahu sinaba inuusan u doonayn in maxaabiistan la soo daayo, dagaalka la joojiyo, ciidankiisa oo kala baxa Marinka Gaza, halkaas oo colaadan ay ku ekaan lahayd, Xuutiyiintu weerarka ay ku joojin lahaayeen, Xisbullahna ay ku joojin lahayd weerarkan iyo dagaalka inuu gobolka ku faafana halkaas ay ku dhammaan lahayd?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Ra-iisul wasaaraha Ukraine gacantiisa wax
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wax gacantiisa ku jira oo uu ku gorgortamo ma haysto. Mowqifkii dagaalka markii uu bilowday uu ku dheganaa ah inuu cagta mariyo ururka Xamaas ayuu daqiiqadda ugu dambeysa ku dhegan yahay. Waxaa muuqata in militariga uu kasoo horjeestay, shacabka oo dhan 70% sida aaraahda laga ururiyey shacabka ay sheegeen in ciidanku uu jabayo, in maalinba maalinta ka dambeysa ay mas-uuliyiin kala duwan ku dhawaaqayaan. Way muuqataa in uunan soo hoyinayn wax guula. Wararka soo baxaya ugu cajiibsan ayaa waxay tahay in Xamaas lala tacaamulo inay qasab tahay, inay mas-uuliyiinta Israa'iil hadda afka ku ballaaranayaan, raallina ka yihiin in wadahadallo lala galo si maxaabiista loo soo celiyo. Netanyahu, sida mas-uuliyiinta qaar ay sheegayaan, guushii uu raadinayey beddelkeedii wuxuu noqday in Israa'iil ay jabto, in ay ku ceeboobaan wadamadii reer galbeedka ee taageerayey, inayna isdifaaci karin in la arko, in ciidankeeda jabay in la arko. Waxayna ku adkaysanayaan. Maraykanka ayaa dhowr goor isku dayey inuu u raadiyo cid damaanad qaada haddii xabad joojin ay Israa'iil qaadato in aynan Xamaas soo weerari doonin. Hadda xabad joojintii wax damaanadana lama hayo. Israa'iil xoog iyo tabar waa ka dhamaatay. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa dhibaatada ugu weyn ku hayay ururka Xamaas ku hayay. Haddana ilaha qaar waxay sheegayaan in hadafyadii inay dhammaadeen, hubkii ay ku daadiyeen ama ku duqeeyeen marinka Khazana inuu agab military u noqday ururka Xamaas iyo ururada kale. Waxaana muuqata sida hadda ay wax ku socdaan inaynu kusii socon karin, in dagaalka inuu ballaartay ay qarka u saaran tahay. 48 saacadood ka hor Xisbullah dagaalka waa dardargelisay, duqeyn xoogla ayay geysatay. Xuutiyiinta way ballan qaadeen ayagana inay dagaalka dardargelinayaan. Waa dow ayay noqon lahayd haddii laga joojin lahaa xabad joojin laga hirgelin lahaa marinka Gaza, in dhinacyada kale ee dagaalkooda ay joojin lahaayeen. Laakiin hore ayaa loo sheegay in caqliga iyo kartida in uunan lahayn ra-iisul wasaaraha, dadka uu hadda mas-uuliyadda u dhiibtan ay yihiin kulligood Kuwa asaga la shaqaynaya waddankana ay u horseedeen burbur iyo ciidankii lalahaa inuu ka mid yahay ciidamada adduunka ugu casirsan in ay fashilantay. Ma aha keliya in Israa'iil fashilantay, cabsida waxaa leeyahay waa ka weyn tahay in Israa'iil ay fashilantay. Haddii urur aan dowli ahayn oo 16 sannadood iyo dheeraad cunaqabateyn lagu hayay, haddii uu maareeyey inuu u babacdhigo mid ka mida ciidamada ugu casrisan ee reer galbeedka o dhan ay taageerayeen, waxa weeye cabsidu waa ka fog tahay Israa'iil, meelo kale ayay duqeynaysaa.
Waa gartay. Wararkan hadda waxaa ku jirtay inay duqeeyeen iska caabinta Sidriot iyo weliba Sofa. Weli soo lama oran karo awood bay leeyihiin haddiiba gudaha Israa'iil ay duqeynayaan? Sidoo kale wararka hadda goor dhaweyd soo dhacay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay ku andacoonayso Shujaaciya inay ka heshay gantaallo ridada dheer.
Israa'iil wararka ka soo baxaya ee la xiriira dagaalka waxay u badan tahay warar aan la isku haleyn karaynin. Xaqiiqada waxay tahay saraakiisha iyo dadka lafagurayaasha Israa'iil iyo wargeysada Israa'iil waxay dadka u sheegayaan. Xukuumadda Israa'iil si ula kaca ayay dadkeeda u maran habaabisaa, caalamka u maran habaabisaa. Idaacad kasta oo aan aniga aan sii dayno 24-ka saac lasoo dhaafay, warbixinta ay ka sheegaan dagaalka 24 saac kadibba waxay sheegaan askar ayaa naga dhaawacantay, dhimasho kama hadlaan. Waxayna muujinaysaa sida ay dhimashada u necab yihiin iyo dhimashada isdaba joogga ah ee ciidankooda haysata. Waxaa iyadana cajiib ah in agabkii militariga, gaar ahaan taangiyadii iyo baabuurtii qafilnaa ee lagu faanayey, hadda in askartii ay ku noqotay in ay ku dhex jiraan tinaar. Waxa weeye haddii gantaalkan Yaasiin 105 u haleelo, waxa ku jiro dhan wuu laba dhacaya, midka hore wax duleelinaya, midka labaadna guduhu intuu galo iyo wax allaalihi wuxuu ku jiro dambas ka dhigaya. Sawiro baraha bulshada lagu wadaagayay ayaa waxaa ku tusayaa taangiga gudihiisa ama baabuurka qufulin gudihiisa oo noqday dambas iyo uuro. Askartii xataa ku dhex jirtay la heli maayo xataa wax raad ah oo aan dambas ahayn. Marka xaaladda siday u kulushahay tartiib tartiib ayay usoo baxaysaa in Israa'iil ciidankeeda uu hadda daalan yahay, oo dhowr goor mas-uuliyiinta sarsare waxay dalbanayaan in ciidanka la nasiiyo. Waxaana muuqata Xamaas hadda inay bilowday iyo ururada kale inay duqeeyaan goobaha ay ciidankii ku nasanayaan, oo ah dagaalka inta laga fogeeyey ayaa Israa'iil gudaheeda la geeyey. Taangiyadii iyo baabuurtii intu soo dhaweysteen ayaa madaxa isgashteen, waana lagu duqeynayaa. Xaalkuna waxa weeye tartiib tartiib ayuu soo baxaya warkiisa.
Waayahay, falanqaynta waynu ku socon doonaa. Warar degdega iyaguna soo dhacay halkaas waxaan ku daraynayaa baabuurta la gubay markii ugu horreysay waxaa lagu arkay Rafax, gaar ahaan xarun ciidanka Israa'iil ay deganaayeen intii lagu weeraray oo ay iska lahayd Qaramada Midoobay hay'adda leeda UNRWA. Mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ciidanka lagu daabulo oo goobtii looga tegey markii la gubay. Waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay ee lagu arkay Israa'iil inay ka tagtay gaadiid laga gubay. Marka hore waxooda waa isku qaadan jireen. Marka khubarada waxay leeyihiin, ma waxa ugu wacan degdeg iyo duqaynta lagu hayay iyo dagaalka lagu hayay, ma ciidankaa u waayey fursad waxaas ay ku qaadaan? Intaasba warkaasna hadduu soo dhacay. Isla wararkan iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusret ayaa waxaa laleeyahay xarunta Qaramada Midoobay ee UNRWA haatan Israa'iil duqeyn ayay ka geysatay, iskuul ku yaalla weeyaan oo loogu talagalay dadka in la dejiyo. Waa war hadda soo dhacay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Rafax ayaa ciidanka Israa'iil goor dhaweeta duqeymo ay ka geysteen, sida uu tabinaya telefishinka Falastiiniyiinta oo soo xiganaya mas-uuliyiinta cisbitaalka Naasir ee ku yaalla magaalada Khan Yunis. Wararkaasna hadday soo dhacayaan. Waaya, arrinta banaanbaxayda aan u imaana, Maxamed. Banaanbaxyada qaarkood, gaar ahaan banaanbaxan hadda London ka dhacay oo ka mid ah dhowr magaalo banaanbaxyadu ay ka dhaceen, ninkan sii jeeda waa Jeremy Corbyn, hogaamiyihii hore xisbiga mucaaradka Labourka. Shalay dib baa loo soo doortay xaafadda Islington ee waqooyiga magaalada London. Isla maantii banaanbixii buu ka qayb galay. Wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa dagaalkan oo codkeena la maqlaa. Banaanbaxyadan sideedaba maxay soo kordhiyeen?
Wax badan ayay soo kordhiyeen. Xukuumaddii hore ee xisbiga Conservative-ka ee waddanka 14-ka sano soo xukumaysay waxay lumisay kuraas aada u fara badan. Si dirqi ah ayay 100 iyo dheeraad ku heshay. Hadda kuraas 400 ka badan ayaa waxaa helay xisbiga Labourka. Waxyaabaha hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in kuraastii xataa Labourka qaar ka mid ah in ay heleen shakhsiyaad si gaara isu taagay.
Sababtoo ah siyaasadooda la xiriirta marinka Gaza ayayna dadku la dhacsanayn, gaar ahaan deegaanada dadka muslimiinta. Siyaasadda reer galbeedka ee la xiriirta marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta waa fashilantay. Israa'iil 75 sano ayay xoog ku caanamaaleysay, xooggii waa gabtay hadda. Taageerada hubka weli wadamada la xusay waxaa ka mid ah oo weli daba taagan oo hubka siinaya Maraykanka, Jarmalka, Britain. Waxaana muuqata sida ay warbaahinada maxalliga sheegayaan iyo dadka mudaaharadayaasha in ay qeyb ku leeyihiin xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ee ka dhanka marinka Gaza. Siyaasadda marka wadamada reer galbeedka arrimaha Gaza hadda waxay noqdeen lafdhabar. Ma aha oo keliya wadamada Yurub iyo Britain, Maraykanka laftirkiisa waxay noqotay inay khalkhal geliso maamulkii madaxweyne Biden wixii ka dambeeyey doodii uu la galay Donald Trump. Waxaa muuqata in la arkay siduu u nugul yahay, daciif u yahay, iyo siyaasaddiisa sida aynan isugu dubaridnayn. Waxaana muuqata haddii uu ku adkaysto, uuba ku adkaystay inuu musharax noqonayo, aqalka Senatka hadda kulamo leh oo gaar ahaan xisbigiisa, waxayna u badan tahay inay asaga taageeraan. Waxaa la sheegayaa marka in siyaasadda Maraykankan ay saameyn weyn ku yeelan doonto arrinta ka socota marinka Gaza.
Waaya, barnaamijkeenii goordhaweyta baxay wararka maanta waxaa ku jiray safarka ra-iisul wasaaraha Hungary uu ku tegey magaalada Moscow, waana waddan ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira una sharaxan Midowga Yurub inuu ku biiro. Aad baa loo cambaaraynayaa safarkiisa, laakiin isagu wuxuu leeyahay danteennaa ka weyn danta wadamada kale, wuuna ku adkaysta Victor, ra-iisul wasaare Victor waddanka Hungary. Arrintan maxaa lagu sifayn karaa?
Hungary waxay ka mid tahay wadamada qaybta ka ah ama ay isku cirqiga yihiin Ruushka, Slavska dadka la yiraahdo weeye. Siyaasadda reer galbeedka la xiriirta in dagaal lagu qaado ama dagaal lagu taageero Ukraine inay ku qaado wadanka Ruushka aad ayuu uga soo horjeedaa. Wadanka Ruushka waxaa lagu yiraahdaa waa oorso jiifto weeye, hanagu kicinina. Asaga waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah shidaalka iyo gaaska ayaa wadankiisa wuxuu uga yimaadaa Ruushka. Waxaa intaas dheer in uu yahay siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee diidan in NATO ay abaabul dagaal dadkiisa iyo dhulkiisa ku gasho. Haddana waxaa muuqata in uu danaha wadankiisa kala shaqeynayo, waana arki doonaa waxa kasoo baxa.
Waayahay Maxamed, ugu dambeyntii wararkan hadda waxaa ku jirtay Xuutiyiinta fariisimadoodii in la duqeeyey waddanka Yaman ilaa iyo bishii January, waa 7 bilood duqeyn baa lagu hayaa. Intaasna Xuutiyiinta weerar bay wadaan. Wararkii ugu dambeeyay aan sii daynay waxaa ka mid ahaa Cabdimalik Alxuuti oo sheegay in ilaa iyo 162 weerar ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka. Macnaha ma waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiintu ay leeyihiin dhufayse dhulka hoostooda oo markay weerarka qaadaan gantaalada la soo baxayaan, marka kalena dhulka hoostiisa ay la gelayaan haddii wax laga qaban karin?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Xuutiyiintu ay dhaxleen gantaallo iyo agab fara badan oo dowladdii Cali Cabdalla Saalax ay lahaan jirtay, oo ay ka mid yihiin gantaalada riddada dheer, gantaalada difaaca cirka, diyaaradaha nooca saahooga loo yaqaano. Waxaasoo dhan ilo badan ayaa sheegay inay u xasaysan yihiin oo dhulka hoostiisa ku jiraan. Ma aha oo keliya dhulka hoostiisa inay ku jiraan, waxa ay samaysteen godad cusub. Godadkan cusub aad arkayso iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladan waxay ka mid yihiin dagaalka qarniga 21aad. Wadamadii awoodda lahaa ee waaweynaa hadda waxaa Ilaahay ku jarribay wadamo faqiir ah oo awalba aanan deganayn sida Yeman oo kale, urur ka tirsan oo aanan dowli ahayn in dowladihii waaweynaa ay isbaaro u dhigteen maraakiibtooda. Cabdimalik Alxuutina waxa uu ballan qaaday hadalkii uu jeediyey Khamiistii lasoo dhaafay in uunan marnaba joojin doonin howlgallada ay wadaan, saameynta ay yeelanayso falcelinta ay sameynayaan Maraykanka iyo Britain duqeynta aana Inaynan niyad jibin doonin ilaa iyo inta hadafkooda ka gaarayaan. Wararka soo baxayana waxaa weeye dhinaca Xisbullah waxaa leeyahay waxaa gaaray dagaalyahano Yemen ka tegey. Xaggee mareen, intay mareen, yaa u fududeeyey, lama yaqaano. Haddii dagaalkaas uu ballaarto, sida ay Xisbullah hore u ballanqaaday, jihooyin kale oo aanan ahayn Xisbullah inay dagaal ka qayb geli doonaan. Xuutiyiinta marka mowqifkan waa ku go-an yihiin. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ee kala duwan ee hore dowladaha uga tirsanaan jiray, waad og tahay Yeman 10kii sano ugu dambeysay khalaanqal bay ku jirtay, laakiin dadka khibradda u leh arrimaha Yeman waxay ku yiraahdeen, waxay sheegaan oo warbaahinta u sheegaan inay tahay maqbaratul qusaa, waxa ay xabaalo u tahay cid allaaliya ciddii soo duula. Waxaa ka mid a dadka ku ba'ay oo kale, waxaa ka mid ah dagaalada ay la galeen Yamaniyiinta Cuthmaaniyiinta oo dhulkii Carabta oo dhan qabsatay, waa lagu jebiyey, maxaan ku irahdaa, dhulka Yeman. Masar, dowladda Britain oo gumaysan jirtay, markii ay baxar ku gashay meeshaas oo dagaal qaraar gashay, Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu soo diray 60,000 oo askari. Hadda markii togoga iyo roobabka ay da-aan, lafahooda soo baxa, waa ku jabeen. Waxa weeye ma aha dad mataqaanaa lagu soo ordo. Tan kale, taariikhdooda adduunkan mucaasarka annaga aan ku noolnahay, wadamo taariikhdooda aan la aqoonin oo cusub ayaa jira. Yeman waxay ka mid tahay wadamada taariikhdooda kitaabka Qur-aanka ay ku xusan tahay, sheekooyin iyo waxyaabo badan oo ka dhacay iyo nebiye ku noolaan jiray iyo sidii loo halaagay. Waxa weeye waddan taariikh le weeye oo taariikhdiisa ay fog tahay, dagaalkana aanan ka baqin, dagaalkana waa ku bulaalan. Marka waa arkaynaa meesha ay ka shabato, laakiin waxaan kuu sheegayaa duqeyntaasi inay wax saameyna ku lahayn, ama jasiirada la duqeeyo ama Xudayda dhowr gooraa la duqeeyey. Tan kale oo iyadana issoo taraysa ayaa waxay tahay wadahadaladii socday hadda waxaa iyadana culeyskeeda soo kordhaya oo hadaladii ugu dambeeyey ka mid ahaa dhaleeceyn loo jeedinaya Sacuudiga oo Cabdimalik Al Xuuti uu jeedinayo, uu leeyahay waxay isku dayayaan gantaalada aan Israa'iil ku ridayno in ay wadamo Carbeed ay isku dayayaan inay carqaladayaan ama soo ridaan. Marka waxa weeye waxaas wax laga xumaada ayuu ku sheegayaa. Xuutiyiinta mowqifkooda sida lagu bedelo way adag tahay ilaa iyo inta ay qodobka ay qabsadeen oo ah in la joojiyo duqeynta lagu hayo marinka Gaza, cunaqabataynta laga qaado, la furo xuduudada, gargaar la gaarsiiyo, waxaan ahayn inayna ku qancayn.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso.
Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.